Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladdii caanka ahayd ee abwaaninta Soomaalida ugu xigmad badan ay fooda iskugu dareen ama isaga hor yimaadeen. Waa silsiladdii la odhan jiray Deeley. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa iyadoo qoraal iyo codba ah maansadii 20aad ee silsiladaas caanka ah ee Deeley. Maansadaas 20aad ayaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Deeley Maqalanja, waxaana tirinaya abwaan la odhan jiray Maxamed Carab, laguna naynaasi jiray Falax Falax. Haddaba maansadaas Deeley Maqalanja ayaa waxay soo baxday 27dii bishii koowaad sanadkii 1980kii. Haddaba abwaan Falax Falax ayaa waxa uu ku dhashay Wardheer, Soomaali Galbeed, sanadkii 1942dii. Xilligii Deeleyda wuxuu ahaa saxafi ka tirsan idaacadda Muqdisho, kaasoo aan xagga suugaanta caan ku ahayn, laakiin xagga wararka iyo qoraallada caan ku ah. Haddaba maansadiisan Deeley Maqalanja ayaa uu labada saf ee ishaya uusan midna la safnayn, laakiin xoogaa waxaad mooddaa inuu u dhow yahay safka Gaariye. Wuxuuna labadaba ku eedeynayaa laba arrimood oo kala duwan. Midda koowaad, wuxuu leeyahay ragga ku haya haddaa qabyaaladdu bilaabatay, qabyaaladdu weligeed waa jidhay ee maxaad awal uga hadli weydeen? Xagga dhinaca kalena uu leeyahay haddii awal qabyaaladdu ay xildhibaano iyo dibutaatiyo wadi jireen, hadda qabyaaladii meel walba iyo hoteelada curubo ayaa looga sheekeeyaa. Sidoo kale abwaan Falax Falax ayaa sheegaya inay jiraan musuq maasuq tiro badan, kaasoo sababay askarigii iyo qofkii aan waxba baran inuu darajooyin dallaco, halka kii waxbartay ee aqoonta lahaana uusan darajooyin dallacin. Haddaba maansadii 20aad ee silsiladii caanka ahayd ee Deeley, magaceedana la yidhaahdo Deeley Maqalanja, waxay ku bilaabanaysaa sida tan soo socota. Ninkii dunida joogow, maxaa daqarku soo mari? Adoo dayala tii hore, dab maxaad ku sigataa? Dhegtu waxaanay doonayn, dirqi maxay ku maqashaa? Ileen daama noolow, marna hadal ma daysaan. Sawmaansadii dura darandoorri qaylada lama tumin durbaanoo, waxaan duxi ka raacayn carab daalis mooyee, magaceeda Deeley baan u dooranaynaa, dadka sawma maqashiin. Sidii nayla doonoo ay abaari dilatoo, meel doog leh yimi oo dareemiyo ugbaadiyo daaqaaya xamashkii, sawdacalka lama gelin, adigana dareenkaa, anigana dantay iyo. Dib waxaan u leeyahay, ninba dookhi hadalyo isduqaysma reebana. Anna dalabkii aan qoray Deeley waxaan idhi, waxaan ahay dabaalbarad badda dacalladeediyo daanta dhaafahayn oo mool aan ku degi karin, ha yeeshee duruustii cilmi loogu deeqiyo aan dayacin aqoon oo dabiinimo ka dheer tahay. Hadday xaajo dadan tahay, docfaruur ma fiicnee, inta aanan dalaq odhan dibnahaygu eedgelin. Sidii duunyo lay tirin Deeleyda mariyow, dood iyo su'aal iyo daw hadal ma furan tahay? Dacwaddaydu waxay tahay, awrkii da' furay waa, yaa dareenka geliyoo qubullada yaa diray, samadoon ma diidine, yaa dirayska siiyoo dadka madax u noqo yidhi, dohdan ay ka baaqeen yaa diirad siiyoo, dalyaqaanku waa kee, danta reerka guud iyo dudadoo isjecel iyo marna dookha kooda ah dalab lagama waayee. Yaa damiintay sheekada way dabacday maantiyo, aaway duulahaan diray, waa iyagan darooryee, duqda araxda weyn iyo hala dilo dirkeedaba nagu daakireeyee, intay dunida joogeen danqashadu ma reebnayd. Afartaas anaa degay, dood kalena waxaan idhi, dumarkaa halkii ladan diricaba ka qaadoo daawashada ku naaxee, Deeley maqalanja, mise waa daliishii wadaamaha dixaystiyo darka camarku yuururo lagu doobinayo, aan deeqa oonkii.
Dib u meehanaabayn, dab la shiday ma qiiqaa, dhagaxii dixeed iyo doombiri ma daawaa, daadkiyo mareegtii ma dagaalamayaan, danabkii ma joogsaday, duunyadii ma dhaqan tahay, dhirtu doog ma leedahay, duco xiisa beeshaye, dux habaar ma leeyahay, waa lagu damaadaa, dariiq guura leylkee, dayaxii ma soo baxay. Dalawadii irmaanayd iyo dayrdhalkeedii daruurtii ma haysaa, mise debec halkeedii bay dalandashaayoo dhirta diiranaysaa. Afartaa anaa degay, dood kalena waxaan idhi. Dugsi male qabyaaladi, amba diidi maayee, dadka ay la socotiyo dariskay la tahay iyo daawadeeda eex iyo halka laga durduurtiyo degelkeed wuxuu yahay, dable curuba joogoo danhiil miiska saartoo dollar qiimihiisiyo siyaasadda dunida taal loogu soo dugaaloo duhurkii markay tahay jeex dalaq ka siiyoo daabulo intuu cuno daran doonta baa jira. Dugsi nimaanba gelin oo aan daalib noqon abid, digtoornimana iibsaday oo weliba deelqaaf derajana ku helay oo doobdoobiyaa jira. Kii hawdka doollood doraad ari ku haystee Maraykaan daliigyo leh sinta ay ugu duubnayd ee daabka gudnimada dogobyada ku qali jiray surta dooxan jiraybaa maantana dacfaray oo daniyoo ballaartoo maraakiib la soo degay oo daladha'aa jira. Nimaan labadii dayrood marna doog dhadhamin oo sida dibiga doollood darka cagaha dhigin oo dayn dayn ku gaar iyo dululuglayn ku nool oo daacadnimo shaqeeyoo jiilaalka dabadiis dambasoobi baa jira. Degmo idil mid kaa cunay baldayoy la leeyahay dembi lagu taxaabiyo deldelaad ha joogtee dikreetadiisii dallacaadda lagu qoray oo daalimaa jira. Nabadoon degmada guud daadahee la yiriyoo dadka kiisa ceebliyo aadaabta loo diray oo ruuxa diintiyo dawlad cayga laasima waa inan dumaalkay dadabtii ku seexshoo kii dalaaqo laba daan bushimaha daryaanshana dan kalaad ka leedahay ee duubo gogoshaa daaduunsha baa jira. Haddaan dayo dunuubtiyo dalkeer eexda taalliyo daalac naasilkaan nahay deelkuba ma koobee daawadeedu waxay tahay. Dannigaygu suu qabo digtaatoorad dhab ahoo dalka iyo dadkiisaba daacadnimo ku korisoo dimuqraadi lagu sugo. Ilaa miinka dacal midig caa'i ay la daristoo miin kale dudeeyoo xa'dii dabaqaroofley dalandaliso cayn kale daruuruhu isdhaafaan diiwaan maanso maan gelin. Haddaba intaa haynoo joogto maansadii 20aad ee silsiladaas caanka ah ee Deeley, maansadaasoo magaceeda la odhan jiray Deeley Maqalanja, uuna tirinayay abwaankii weynaa ee Maxamed Carab oo lagu naynaasi jiray Falax Falax. Haddaba waa markaan marka xiga iyo maansada 21aad ee silsiladaas caanka ah ee Deeley.